Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu kusoo jeednay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah.
Mawaanicu sarfi lismi tiscatun yajmacuhaa wasnu lmurakabi cujmatun tacriifuha cadnu wasul jamci zid taaniitha wadalika maalansarifka tusaalihiisuna ka Axmedowi. Axmed waa maxay? Waa wasnulficli maca alcalamiyati. Wa axmar iyadana waa maca sifati, waa wasnulficligiioo sifo wata. Wa baclabaka waa tarkiibkii masjiga ahaa. Wa Ibraahiima waa cujmadii. Wa Cumara waa cadligii taqdiiriga ahaa. Wa ukhra waa asifatu maca alcadli. Wa uxaada wa mawxada ila alarbacati waa cadligii taqdiiriga, cadligii taxqiiqiga ahaa ee cadadka gelayay. Wa masaajida wa danaaniira waa siiqatu muntaha aljumuuc. Wa salmaana wa sakraana waa maalansarif. Labadana muxuu tusaaleynayaa? Salmaana waa maxay? Waa alcalamiyatu maca ziyaadati alif wanuun. Sakraana waa asifatu maca ziyaadati alif wanuun. Wa Faatimata wa Talxata waa ata'niisu bitaa'i, oo lafdan wa macnan inuu yahay lab, inuu yahay dhadig baan ujeedaa, iyo lafdan inuu dhadig yahay laa macnan. Wa Zaynaba waa ta'niifkii macnawiga ahaa ee shuruudda gaarkaa loo shardinayay. Wa Salma wa Saxraa'a isagana waa maxay? Waa ata'niisu bilalifi. Aliftu marra maqsuuray noqonaysaa sida saxraa'a, waxaan ujeedaa maqsuuray noqonaysaa sida Salma, marra mamduuday noqonaysaa sida saxraa'a. Labada waa maalansarif. Faalifu taaniith, alifu taaniithi waljamca alladii jamcaasoo laa nadiira wax u dhigmaa low isaga aan u sugnaan fi laaxaadi mufradka, waa siiqatu muntaha aljumuuciye. Kullun mid kastoo minhumaa ka mida taaniithun bilalifi iyo jamaca yastaahiru wuxuu la gaar noqonayaa bilmanci ay bimanci sarfi. Walbawaaqiinta soo hadhay, cilalka soo hadhay, laabudda waxaan looga maarmaynin min mujaamacati kullin, kulli cilatin, cillo kasta la kulankeeda, ciladaasoo minhunna ka mida cilalka lisifati sifa inay la kulmaan aw ilcalamiyati amba ay la kulmaan. Wa tatacayanu way waajibaysaa alcalamiyatu, calamiyadii way waajibaysaa maca tarkiibi tarkiibka la jirkiisa iyo wata'niithi iyo walcujmati. Wa shardulcujmatu cujmada shardigeedu calamiyatun waa calamnimo fi lcajamiyati xagga cajaminimada iyo wa ziyaadatun ka badasho calaa halaata saddex xaraf ay ka bataan. Wa sifati ay wa shardu sifati sifada shardigeeduna asaalatuha waa asalnimadeeda iyo wa cadamu qabuulihaa aqbalitaan la-aanteeda ataa ay aqbalayso. Fa curyaanun wa armalun wa safaanun wa arnabun bimacnaa qaasin xaaluu yahay, wa daliilin daliil macnihiisa xaaluu yahay, munsarifatun asmaadan waa munsarif. Wayajuusu waxaa ku bannaan fii naxwi Hindin, Hinde iyo waxaa la midka wajhani laba weji, asarfu wa cadamuhu, bikhilaafi Zaynaba. Wadalika jawaaskaasi xaasilo waxa uu ku dhacayaa bikhilaafi Zaynaba, Zaynab sida ka duwan, oo Zaynab iyada laba weji kuma bannaano wey. Wa saqara si ka duwan, wa balkhin wa balkha si ka duwan. Bikhilaafi Zaynaba wa saqara wa balkha inta waa maxay? Ka hore waa mudaaf, Zaynaba waa mudaafun ilayh majruur calaamatu jari fatxa niyaabatan cala kasri liannahu maa la yansarif. Wa saqarana waa lagu cadfay, wa balkhana waa lagu cadfay, inta waa maa la yansarif. Wa ka Cumara, Cumar oo kale ayuu ahaaday baabu xadaami, xadaami baabkeeda cinda Tamiimi, reer Banu Tamiim agtooda, in lam yukhtam waa haddii aan lagu gabaynin huwa xadaamiga biraayin ra' lagu gebagabayn. Waayo haddii uu yahay mid ra' wata isagu waa mabniyun cala alkasri buu noqonaya ka, laakiin maalansarifka waa maxay? Waa xadaami iyo qataami iyo kuwa la midka. Wadalika kaasina ka safaari oo kale weeye, wa amsi amsi wa ka amsi amsi oo kale weeye, limucayanin mucayan xaal ay tahay, oo waxaad ku cadfaysaa amsi, amsidaasi waxay la mid tahay ka Cumaro oo kale wey, oo Cumar bay amsina la mid noqotay sida baabu xadaamiba Cumar ay ula mid yihiin. In kaana waa hadduu yahay huwa amsigaasi marfuucan mid rafcisan, haddii in kaana hadduu yahay huwa amsigaasi marfuucan mid rafcisan hadduu yahay, oo hadduu rafcisan yahay maalansarifay reer Banu Tamiim u tixgelinayay. Wa bacduhum reer Banu Tamiim bar qayb ka midana lam yashtarid uma shardinin fiihimaa mucrabnimada in la icraabo labada mas'alo, baabu xadaamiya amsi umay shardinin waxba, oo amsi waa maalansarifay yidhaahdeen, amba marfuuc ha noqoto, amba mansuub ha noqoto, amba majruur ha noqoto. Baabu xadaamina iyadana waa maalansarif, amba makhtuum biwey, amba makhtuumun bira'yi ha noqoto, amba hayru makhtuum ha noqoto, wahaakada.
Wa saxara, saxara oo kale wey, cinda aljamiici, dhammaan carab agteeda. In kaana waa hadduu yahay huwa saxarkaasi darfan, daraf hadduu yahay, darafkaasoo mucayanan, mucayana. Nacam, mucayanan waa hiraab gaara buu jeeda, cid meel gaara. Sharax: alaslu, sida asalka waa, fi lismi, ismiga, ismiga almucrabi ee mucrabka ahaa, bilxarakaati, xarakaad in la icraabo wey. Bilxarakaati, xarakaadkii la icraabayay, asarfu, sarfi baa asal u ah. Alaslu, sida haalibka u ah, fi lismi lmucrabi, ismigii la icraabayay, bilxarakaati, xarakaadkii la icraabaya, asarfu, sarfi baa asal u ah. Wainamaa yakhruju, wuu baxaa uun, huwa ismiga, can dalika alasli, asalkaa ayuunbuu ka baxaa, idaa wujida, haddii la helo, fii ismiga dhexdiisa cilataani, laba cilo laga hela. Labadaa cilo min cilalin, cilooyin xaggiisa ka ahaade, cilooyinkaasoo tiscin, sagaal ah, aw waaxidatun ahanba hal cilo, waaxidadaasoo minhaa, sagaalkaa ka midoo, taquumu, istaagaysa, maqaamahumaa, labadaa cilo booskooda. Waqad jamaca, waa kulmiyey, alcilala tisca, sagaalka cilo, fii beytin waaxidin buu ku jamciyey. Man ciddii qaala tidhi: ijmac wasin caadil anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Wa hada albeytu, beytkani meeriskani, axsano, isaga ayaa ka fiican, min albeyt aladii, beytkii, ahbatuhu, aan sugay, fi lmuqadimati, muqadimada aan ku sugay. Wa huwa beytkani libni Naxaasin buu u sugnaaday, waa imaam ka mida min aimati lislaam, waa imaam lugawiya oo qiimo badan buu ahaa. Waqad mahaltuhaa, waan tusaaleeyey, fi lmuqadimati, muqadimada, cala tartiibi, tartiib baan u tusaaleeyey, oo beytka aan muqadimada ku sugay, isagu ma tartiibsana, laakiin amhilada aan muqadimada ku sugay iyagu way tartiibsan. Macnuhu saas u jeeda. Wahaa baraaruga, ana anigu ashraxuhaa, waan kuu sharxayaa cilalka, calaa dalika tartiib waan kugu sharxayaa. Fa aqulu, waxaan leeyahay: alcilaة اlأulى wasnulficli weeye, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna, an yakuuna, waa inuu yahay, alismu, ismigu, calaa wasni, wasni mid ku socda, wasnigaasoo khaasin, gaar ku ah, bilficli, ficilka gaar ku ah. Oo wasniga ficil buu gaar ku yahay, ismi siduu ugu imanaya? Dee cid gaara baad magac uga dhigaysaa wey. Ismigan isagoo cid gaara, isagoo ficil ah ayaad cid gaara magac uga dhigaysaa, waddadaasunbuu ugu iman karaya wasnu ficligani xagga ismiga. Aw yakuuna, unba u ahaaday, fii awali, awalkiisa, ziyaadatun, dheeraad u ah, ziyaadadaasoo ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisa oo kale ah, walxaal huwa isagu musaawin lahu, uu la siman yahay, fii wasni, wasnigiisa, oo ficilkii, ismigii baan ujeeda, ziyaada ka ziyaadat alficli baa laga helay, sida dee axrufulmudaariciin oo kale. Falawalu, ka hore, kaan tusamiya, inaad ku magacowdo, rajulan, nin, qad tala aad ku magacowdo, bitashdiidi. Qad taladaasi waa awsaanta ficilka gaarka ku ah. Ismi haddaba calaa wasni facala ismigaa ku yimi, ficilkaa ku yimid, ayaad cid gaara magac uga dhigtay. Daraba ayaad ilmo yar magac uga dhigtay. Qatala ayaad magac uga dhigtay. Marka hadda maalansarif uu noqonaya. Sarif maxaa u diidaya? Cid gaar u magac u yahay, wasnu ficilna uu ku jira wey macnuhu, oo sartan ficilkaa iskale wey. Aw dariba weeye, wanaxwima, waxaa la midoo, min amniyati ma, kii awsaantiisa, lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu. Wanalaqa oo kale weeye, wanaxwihi min alafcaali, afcaasha xaalu ka ahaaday inalaqahaasi, afcaasha almaadiyati ee maadiga ahayd, ee almabdu'ati, lagu bilowday, bihamzati lwasli, hamzat lwaslida. Fa ina haadihi, tan, alawsaana, ee awsaanta, kullaha, awsaanta dhammaanteed, khaasatan, waxay gaar ku tahay, bilficli. Wathaani, ka labaad, ka ziyaada ka ziyaadat alficli, mithlu Axmeda wayaziida wayashkura wataqliba wanarjisa, calaman xaaluu yahay calam cid gaara magac u ah. U fiirso, wasnulficligu markuu calamiye la mancinayo, wasnulficliga laba meelood buu ka yimaadaa. Wasnulficliga calamiyada la mancinaya, wasnigan cid gaara magacaad uga dhigtay inuu yahayba wasni ficilka gaar ku ah, sida ficilka ku yimid calaa wasni facala, ama ka ku yimid calaa wasni fucila oo muqayaru siiqiha, amba ficil hamzatulwasli wata, inalaqa iyo istakhraja iyo kuwa lamidka, infasala iyo kuwa lamidka. Wasnigana hadduu yahay wasni khaasun bilficli ah, ismiga wuxuu u iman karayaa uun haddaad cid gaara magac uga dhigto bes. Hadduu wasnigani yahay wasni asmaada iyo afcaashaba ka dhaxeeya, ismiga wuxuu maalansarif uga dhigi karayaa uun hal shay oo keliya. Halkaa shay waa maxay? An yakuuna fii awali lismi ziyaadatun ka ziyaadati alficli, axrafu lmudaaraca inay ku jiraan. Iminka Axmed waa calaa wasni afcal. Afcalla ficilo wuu ku yimaadaa, ismina wuu ku yimaadaa, wasnigaa waa la wadaagaa, soo ma? Laakiin wasnigan maxaa la dheeraada? Fii awali ziyaada ka ziyaadat alficli, soo ma? Markaa kaasina muxuu noqonaya isaguna? Maalansarif oo ismiga ka dhigay, saas ujeeda.
Alcilatu thaaniyatu atarkiibi wey. Walayse almuraadu, ujeeddada looga jeedaa ma aha, bihi tarkiib tarkiib alidaafati ma aha, kamri lqays, lianna alidaafata, maxaa yeele idaafadu, taqtadi waxay keensanaysaa alinjiraara, jeritaan, jarnow, bilkasrati, kasre lagu jira ismiga, oo falaa takuunu noqon mayso hiya idaafadaasi muqtadiyatan mid keensanaysaa liljari in lagu jiro bilfatxati, fatxa in lagu jiro. Halka muxuu tilmaamayaa? Tarkiib markaan idhaahdo, horta tarkiibka idaafiga uma jeedo, waayo haddii tarkiibku idaafi uu noqdo, waa maxay idaafada? Waa maxay? Ismiga waxay keensanaysaa in la jero, welibana lagu jiro asalkii oo kasre ah. Inaguna maxaynu haysanay? Ismi maalansarifa oo aan kasre lagu jeraynine fatxa lagu jerayo. Marka labadaasi way iska soo horjeedaana qabso, tarkiib idaafi iga saar. Walaa tarkiib alisnaadi, tarkiibulisnaadna ujeeddadu ma aha, kashaaba qarnaahaa wa ta'abata sharan, shar buu kilaankilada gashaday way asalka ereygu saas u ah, shar buu kilaankilada gashaday. Waxaana ku timid bay yidhaahdeen, nin baa qofuu usoo qarsaday wuxuu ku dilo ayuu kilaankilada saa usoo gashaday, ama mindidha amba wax kala dhe haye, deetana waa laga shakiyey, deetana waxaa la ta'abata sharan, dhibaatuu kilaankilada soo gashaday. Markaa nin baa magaca looga dhigay bacaadiya ta'abada sharan, laakiin de ficilkaasu ku yimi. Shaaba qarnaahana waa maxay? Waa nin baa islaantiisii da bay ka noqotay, malaha dee si uu ku guursadana uu garan lahaa, ila ninka haddii laga adkaado waa ayaan dara, soo maha? Haddii ninka laga adkaado de ilaa duqnimada waa la haysanaya. Dabeetana muxuu yidhi? Islaantan uu doonayaa si uu ku qanciyo oo ugu marmarsoodo inuu gabadh labaad guursado. Deetana shaaba qarnaaha labadeedii gees baa ciraystay, marka waa ka socay noqonaysaa de maadaama ciraysatay waa suuqa gal weyaan maxaan waaya ka soco. Leanna maxaa yeele min baabilmaxkiyi waa maxki. Maxki waa maxay? Sidan loogu hadlay ayuunbaa magac looga dhigayaayo, icraabkooduna waa icraab muqadara buu noqon. Shaaba qarnaa waa sideeda. Wala tarkiib almasdiyana looma jeedo almaqtuumi lagu gebagabay biweyhi, mithla siiba weyhi oo kale wa camra weyhi oo kale, liannahu kan lagu gebagabeeyey weyhiga min baabilmabniyi, baabkii mabnigu ku jira. Wasarfu, sarfiga iyo wacadamu sarfi la-aantiisana inamaa yuqaalaani waa la yidhaahdaa uun ha fi lmucrabi, ismiga mucrabka. Marka camra weyhi iyo siiba weyhi, nidfa weyhina kuwaasina waa tarkiib masya ko, laakiin waa makhtuumun biweyhi, baabkii mabnigay gelayaan. Maa laa yansarifna ismigani waa munsarif, munsarifna ma aha, waa mucrabaadkee mabniyaadka ma aha. Caqli badanaa sheekhu. Wainama almuraadu, ujeeddadu maxay tahay? Intaasoo dhan markaad saarto maxaa kuu soo hadhaya? Wainama almuraadu, ujeeddadu waxay tahay atarkiib almasji. Wainama almuraadu, ujeeddadu waxay tahay atarkiib almasjiyu alladii tarkiibkaasoo lam yukhtaman lagu gabagayn biweyhi, ka baclabaka wa xadra mowta wa macdii kariba. Waayahay. Alcilatu thalithatu alcujmatu, wahiya cujmadina an takuuna alkelimatu, kelimadu waa inay tahay min alawdaaci alacjamiyati, cajami waxyaalaha ay dejiyeen ay ka magac dhigteen, ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wa jamiicu asmaa'i lambiyaa, ambiyada asmaada dhammaantood acjamiyatun way ilaa arbacatan: Muxamadun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun, salawaatullaahi, ammaanta Ilaahay iyo wa salaamuhu, badbaadadiisuba, calayhim, ambiyada ha ahaata dushooda, ajmaciina dhammaan. Wayushtaratu, waa la shardinaya, lictibaari lcujmati, cujmada tixgelinteeda, amraani, laba arrin baa loo shardin. Axaduhumaa, labada arrin midkood, an takuuna alkelimatu, kelimaddu waa inay tahay calaman, calam waa inay tahay, fii luqati alcajami, luuqadda cajamiga waa inay tahay calam, kamaa mathalna, sidaynu tusaalayno oo kale. Falow kaanad, hadday ahaato cujmadii, cindahum, cajamka agtooda, isma jinsin ay tahay, uma jacalnaaha, aynu ka dhignay ismiga hee calaman, calam, hee wajaba, waxaa waajibaya sarfuha, sarfigeeda waajibaya. Oo ismigani wuxuu ahaa markuu cajamiga ahaa ismi nakira buu ahaa, waynu soo qaadanay, af carabi baynu ka dhignay, maalin sarif kama dhigi karayn, waayo calaman fi lcajamiyati baan meesha oolin. Wadalika kaasina kamaa idaa kamaa wadalika kaasi bian tusamiya, inaad ku magacowda, rajulanin bilijaamin wa diibaajin. Lijaam waa xakamaha faraska. Marka lijaamku waa maxay? Fii luqati alcajam waa maxay?
Faras kasta waxa afka laga geliya maxaa loo yaqaanay ee xakamaha looga dhigo? Lijaam baa loo yaqaan. Marka nakiru ahaade. Marka haddaad haddaba adigu cid gaara magac uga dhigto, walow cajamiba ha noqda ismigaasi, he munsarifaad ka dhigaysaa, waayo calamiyu waayey fi lcujmati iminka, laakiin de cid gaaru magac u yahay. Wa diibaaj, diibaajkuna waa nawcun min alxariir. Athani, shardiga la an takuuna waa inay tahay kelmadaasi zaa'idatan mid ka badan calaa thalaathati axruf. Falihada, saa daraaddeed, insarafa waa sarfoobay Nuuxun wa Luutun. Qaala Allahu tacaala: ilaa aala Luutin najaynahum. Wa qaala Allahu tacaala: ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Waman zacama, ka sheegta, min anaxwiyiina, naxwiyiinta xaaluu ka mid yahay kaa sheegtay, ana hada nawca, noocan, yajuusu fiihi inay ku bannaan tahay asarfu cadamuhu, falaysa ma aha huwa kaasi bimusiibin mid asiibay ma ah. Macnu waa maxay? Nuux iyo Luut asmaadan saddexda aan ka badnayn saddexda ah, qofka yidhaahda munsarifnimo iyo sarfinima ku bannaan, waana la sarfin karaya, waana laga dayn karaya, falaysa bimusiibine waa, laakiin waa munsarifun qowlan waaxidan. Iyagana meesha ka saar. Alcilatu araabicatu atacriif, walmuraadu bihi waxaa loola jeedaa tacriifu lcalamiyati wey, calamiye in wax lagu macrifeeyo. Lianna almudmaraat oo la soco halkan wuxuu sheekhu kuu tilmaamayaa ereygan alcalamiya. Calamiya waa maxay? Waa in shaygan uu macrifo yahay. Haddaba waxaynu soo marnay macaariftu inay badnaayeen. Marka alcalamiya miyaan looga jeedi karaynin shay kasta oo macrifa? Miyaan looga jeedi karin? Oo mudmarkii baa soo gelaya, asmaaulmawsuulaadkii baa soo gelaya, laakiin alcalamiya calamnimo maxaa loogu gaar yeelay? Ilan calamku macaariftuu ku jiray, macaariftii kale oo dhan maxaa meesha looga saaray? Taas soo wada. Atacriifu walmuraadu bihi waxaa looga jeeda tacriifka tacriifulcalamiyati, ismigan in lagu macrifeeyo calamnimo. Waayo, lianna almudmaraati, maxaa yeelay mudmaraadka iyo walishaaraati iyo walmawsuulaati, mawsuulaadka, kuwaa dhammaantood laa sabiila wax wadii may lidukhuuli tacriifihaa, tacriifkooda soo gelitaankooda u sugnaanin, fii haadaa kan ay soo galaan albaabi ee baabka ah. Oo kuwa maxaa meesha uga saartay? Liannahaa mudmaraadka iyo ishaaraadka iyo mawsuulaadkuba mabniyaatu waa mabniyaat kulluhaa dhammaantood. Wa haadaakana baabu icraabin, waa baab icraab, baabka maalaysarifkuna baabka icraabka. Kuwaas horta mabninimay ku baxeen, iga qabo. Haddaba kii aliftii laamta watay ka war iyo kii idaafada watay, labadaas waa maxay? Macrifay noqonaya, soo maa? Kuwana waa mucrabe, kuwa mabnimana maa saaray, kuwana maxaa saaray? Wa amaa dul adaati, kii adaadka u saaxiibka ee alalif walaami lagu macrifeeyey iyo walmudaafu mudaafkii, fa ina alisma, maxaa yeelay ismigu idaa kaana hadduu yahay hayra munsarifin, hayra munsarif, uma adkhaltahu aad geliso aladaata adaadka, aw udiifa amba la idaafeeyo, injara waa jarmayaa kaasi bilkasrati, kasri ku jarmaya. Ha alif iyo laam iyo idaafo haddaad ismiga geliso maxay ka dhigaysaa? Baabkii maalansarifku uu ka baxayaa de muxuu gelayaa isaguna? Baabkii munsarifkuu gelayaa isaguna oo kasraa lagu jiraya. Marka maxaa finalka isugu soo hadhay uun? Maxaa finalka isugu soo hadhay? Calamiyo keliya soo hadhay sade waay. Fastaxaala waxaa mamnuuc noqday oo waxaa suurtageli waaye, fastaxaala waxaa suuragal noqon waaye iqtidaa'uhumaa, adaadka iyo mudaafka keensashadooda, liljari jar ay keensadaan, bilfatxati fatxa lagu jira ismiga. Waxiina idin markaa lam yabqa ma hadhin ilaa tacriifulcalamiyati, calamnimo in wax lagu macrifo mooyaane wax kala may hadhinba. Alcilatu alkhaamisatu, cilada shanaad, alcadlu wey. Wahuwa cadligiina taxwiilulismi, ismiga waa in la wareejiyo, min xaalatin laga wareejiyo ilaa xaalatin ukhraa loo wareejiyo, maca baqaa'i lmacna alasliyi, macnihii asalka isagoo meesha uu baaqi yahay. Wahuwa kaasina calaa darbayni, waa laba qaybood: waaqicun mid dhacaya fi lmacaarifi iyo waaqicun mid dhacaya fi sifaati. Falwaaqicu ka dhaca fi lmacaarifi calaa wasnin, laba wasni buu ku yimaadaa. Axaduhumaa, labadaa wasni midkood, fucal wey, fucal wey. Wadalika kaasina fi lmudakari buu ahay. Wa cadluhu, kaa cadligiisa iyo soleexintiisuna can faacilin bay ahaatay. Waa cadli taqdiiriya, kana waa ka soo qaad ka Cumaro wa Zufaro wa Zuxala wa Jumaxa. Jumax ma idin qoraya halkaa? Yuu wax kale u qoraya? Ya wax jira maa waxaas. Waa halkaa way qaldayaan, nusakha qaar way qaldayaane. Waa calaa waa ka Cumara wa Zufara wa Zuxala wa Jumaxa wey. Jumaxa calaa wasni fucala, jumaxa saxa. Wathani ka labaadne facaal wey. Wadalika kaasina oo facaalin baa laga soo cadliyay buu jeeda. Wadalika kaasina fi lmu'anathi, waa mu'anathkii. Wa cadluhu, kaa leexintiisuna Can faacilatin buu ahaaday, faacila, naxwu xadaami wa qataami wa raqaashi. Wadalika kaasina xaasina waxa uu ku dhacay cadligaasi fii luqati Tamiimi, reer Tamiim luuqadooda, khaasatan gaar ahaan, cid kale ma wadato. Faama alxijaaziyuuna, reer Xijaaz miyaa, fayabnuunahu way banaynayaanoo cala alkasri bay ku banaynayaan. Labadan beyd haddaba la soco. Baabu xadaami hore waxaynu u soo maray in laba qowl ku jiraan. Ahlu Xijaaz iyagu meel keliya mariyeen, waxay yidhahdeen war waa ismi mebniyaho, waana mabniyu cala alkasri. Marka baabkii maalansarifka iyagu way ka tuureen. Reer Benu Tamiimna maxay leeyihin? Maya, waa munsarif, waxaan ujeedaa waa maalansarif. Oo maxaa u diidaya marka? Waxaa u diidaya cadli iyo calamiya u diidaysa yidhahda. Labadan beyd uu sheegaya waa maxay? Waa daliilkii xijaaziyiinta reer Banu Tamiim ah, wuu isdhex gelinaya sheekhu. Faama alxijaaziyuuna, reer Xijaaz miyaa, fayabnuunahu way binaynayaan huwa baabkan xadaami cala alkasri bay ku binayan. Qaala shaacir wuxuu yidhi: Ataarikatun tadallulahaa qataami radina bitaxiyati wasalaami. Ataarikatun mid ka tegeysa may ahaanin, ataarikatun mid ka tegeysa may ahaanin tadallulahaa isdiidsiinteeda qataami, islaanta qataami. Radiinaa waxaanu raalli ku noqonay bitaxiyati bariido iyo wasalaami, salaantii caadiga ahayd. Waa miday balaayo ku dhacdayoo ha virus baa galay. Ataarikatun tadallulahaa miyay ka tegaysaa buu ku leeyahay isdiidsiinteeda. Tadallulka waxaa loo isticmaalaa gabadhu waxay doonayso markay diido ayaa la yidhahdaa maxay ayaa tadallul loo isticmaalaa. Dumarkuna waxay Soomaalida tidhaahdaa gabadhi waxay doonaysay diiddaa, ama gabadhi waxay doonaysay diid ayay tidhahdaa waan diiday. Markaa dee dumarku dee way naga duwan yihiinoo ninku dee tiisa wuu u caddaysan karaya, laakiin iyagu dee haana ma odhan karayaan, mayana ma odhan karayaan. Markaa tadallulka waa kaa, waa ila meeraysa badhadig o dhan baa la yidhi. Qaalahu raximah llahu tacaala. Waay, ataarikatu tadallula, tadallulka waa kaa. Markaa ataarikatu mid ka tegaysa miyay ahaatay tadallulaha isdiidsiinteeda qataami, islaanta qataami. Radiina waxaanu raalli ku noqonay haddaba bitaxiyati bariido iyo wasalaami, salaamaan raalli ku noqonay, ha iska diidaba. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: idaa qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami. Idaa qaalat haddii ay tidhaahdo xadaami, islaanta xadaami hadday hadalba tidhaahdo, fasadiquuha rumaysta, fa ina alqawla maxaa yeelay hadalka la qaadanaya maa hadalkii weeye qaalad hay tidhi xadaami. Haddaba laba jeer buu xadaami isticmaalay. Ka horena de waa faacil, ka dambana waa faacil, labadaba muxuu ku bineeyey? Kasru ku bineeyey. Wa calaa luuqati ahli Xijaaz, iyagu baabkoodu uu cadiyey. Fain kaana hadduu yahay aakhirahu, aakhirkiisa haddii uu ku sugnaaday raa-un raa, ka safaari ismun limaain weeyaan, wa xadaari likawkabi weeyaan, wa wabaari ismun liqabiilati weeyaane, fa akharuhum badankoodu yuwaafiquuna waa waafaqayaan alxijaaziyiina calaa binaa'ihi bay ku waafaqayaan binihiisa cala alkasr lagu binaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man qolo laa yuwaafiqu aan ku waafaqayn, bal iska dhaaf inay ku waafaqaan, yaltazimu kaasi huwa laazimaya alicraaba, icraab buu u laazimaya. Wa manaca waana diiday kaasi, wa manca sarfi ayuu u laazimaya, bal yaltazimu licraaba buu u laazimaya, wa manca sarfi buu u laazimaya, sarfiga in loo diido. Wa mima ikhtalafa fiih waxay isku khilaafeen waxaa ka mid ah atamiimiyuuna, reer Tamiim, aydan kulaabasha amso. Idaa uriida bihi marka loola jeeda alyowm aladii maalinka qabla yowmika, maalinkaa ka horreeyay, waa maalin mucayana halku u jeeday. Fa akharuhum reer Banu Tamiim badankooda yamnacu waa diidaya kaa min asarfi buu diidaya, in kaana waa hadduu yahay fii mawdicin meel haddii uu yahay, in kaana hadduu yahay fii mawdici rafcin, calaa annahu ayay sarfiga ku diidayaan ahaanshaha uu yahay macduulun mid laga soo cadliyey hee can ilamsi oo alif iyo laam wadato. Fayaquulu wuxuu leeyahay bacdigaasi: madaa amsu, amsi wuu la tegay, bimaa kii fiihi ku dhex jiray macaan iyo qadhaadhba. Wayabniihi waa binaynaya kaasi cala alkasri buu binaynaya fi nasbi waljari, calaa annahu ahaanshahu yaabuu ku binaynaya mutadaminun mid koobsanaya macna alalifi walaami, alif iyo laam mid macnihiisa wata. Alif iyo laamna dee waa xaraf. Awjuhda ismiga loo bineeyana waxaa ka mid ah ashabah, inuu ismigu shabaho xarafka, ka shabahi lwadciyi, wa minhu mucrab wamabni lishabah min alxuruufi mudni, shabahaasaa ka mid a. Marka fayaquulu wuxuu odhanayaa bacdigaasi: ictakaftu amsi wamaa ra'aytuhu mud amsi. Wa bacduhum barhkoodna yucribu waa icraabaya amsiga icraaba maa kii icraabkiisa laa yansarifu mutlaqan, isagoon la kala qaadayn.
Waaya, amba mutlaqanta wuxuu ujeedaa ay fi laxwaal alicraabiya, axwaasha icraabiga, amba ha noqdo marfuuc, majruur waka. Waqad dakartu dalika, waan sheegay, fii sadri hada sharxi, sharxa bilowgiisaan kusoo sheegay, dib u noqo wey. Wa ama saxara, wa ama saxarumiya, fa jamiicu lcarabi, carab dhammaanteed, tamnacu way diidaysaa, min asarf bishardayni bay ku diidaysaa. Axaduhumaa midkood an yakuuna waa inuu yahay darfan, darf waa inuu yahay, welibana waa darf zamaandi. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu yahay min yowmin, maalin, maalinkaasoo mucayanin gaara, ka qowlika ji'tuka, waan ku imid, yowma aljumucati, saxaro ayaan ku imid. Leannahu maxaa yihi xiinaidin markaa macduun waxaa laga soo cadliyey min can isaxari, kamaa qadara tamiimiyuuna amsi, amsi say ugu qadareenba macduulan xaaluu yahay mid laga soo cadliyey can ilamsi. Fain kaana saxara hadduu yahay hayra mucayanin, mid aan mucayan ahayn, fasarfu sarfi baa waajibaya. Fasarfu ay falwaajibu sarfuhu, oo fasarfu waa jawaabtii intaa shardiyada. Fain kaana saxara gayra mucayanin fasarfu ay falwaajibu asarfu, ka qowlihi tacaala najaynaahu, waanu badbaadinay, bisaxarin, hiraabun baanu badbaadinay, tii ay doonta baa noqotay, waa markaa mucayan ma aha. Wlwaaqicu fi sifaati, sifaatka ka dhacayaana, darbaani waa laba qaybood: waaqicun fi lcadadi wa waaqicun fii gayrihi, cadad keyrkii mid dhacaya. Falwaaqicu ka dhacay fi lcadadi yaati waxa uu ku imanaya calaa siiqatayni, laba siiqa ayuu ku imanayaa. Waaye fucaalun wa mafcal. Wadalika kaasina fi lwaaxidi walarbacati iyo wamaaka baynahumaa udhexeeya. Taquulu waxaad leedahay uxaada wa mawxada ayaad odhan, wa hunaa'a wa mathnaa baad odhan, wa hulaatha wa mathlatha baad wa rubaaca wa marbaca baad odhan. Qaala albukhaariyu wuxuu yihi, halkaa muxuu idin qoraya? Ya, muxuu qoraya halkaa? Waa Bukhaari, wax ka jira lama arko, waa Bukhaari halkaasina ka soco. Qaala albukhaariyu wey, Imaamu Albukhaari wuxu uhi raximah llahu tacaala: laa tatajaawazu alcarabu, carabi kama gudbiso, alarbacata, afarta, afar kama gudbiso oo shan ma gaadhsiisay wixii ka badan. Fa hadihi alfaadu, alfaadan athamaaniyatu ee sideedda, macduulatu waxaa laga soo cadliyey can alfaadi alcadadi alarbacati, alfaadii cadadkii afarta ahayd, mukararatan xaalay tahay mid la celceliyey. Sideedda halkuu ka keenay talow? Sideedda halkuu keenay? Ee mara arbacu isticmaalay, mara sideed buu isticmaalay, iyadii baa la soo celiyay, soo maaha? Dee afartaa laba lagu dhufanaya, oo see loogu dhufanaya? Uxaado iyo mawxad soo laba ma ah? Hunaae iyo mathnana soo laba ma ah? Hulaathe iyo mathalathana soo laba ma halkaasina? Rubaaco iyo marbacada soo afar ma ah? Dee laba markaad afar ku dhufato maxay noqonaysaa? Waa sideed. Markaa sideeddaas waa maxay? Afar ka midi waa usuul, saddex afar ka midana waa maxay? Waa maxay? Waa furuuc. Saas ujeeda waayahay. Lianna uxaada macnaahu waaxidun waaxidun wey, wa hunaa'a macnaahu ithnaani ithnaani, wakada albaaqin. Qaala Allahu tacaala: ulii ajnaxatin mathnaa wa hulaatha wa rubaaca. Famathnaa, mathnaa iyo wamaa bacdahu waxaa ka dambeeya sifatun liajnixatin wey, malaa'igtaasoo uli ajnixatin, ajnixadaasoo mathnaa laba laba, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca. Walmacna wallahu aclam uli ajnixatin ithnayn ithnayn wa halaathatin halaathatin wa arbacatin arbacatin. Wa ama qowluhu sala allahu alayh wasalam salaatuleyli mathnaa mathnaa, halkan wuxuu tilmaamayaa haddii aad tidhaahdo salaatuleylka nebigu markuu ka warramayey mathnaa mathnaa buu isticmaalay, mathnaadan dambe maxaa rasuulku u isticmaalay iyadoo mathnaada hore macnihii laba laba ay sheegayso? Oo hadduu nebigu odhan lahaa sala allahu alayh wasalam salaatuleyli mathnaa bes, mathnaadaa keligeed maxaa laga qaadan lahaa? Takraar baa laga qaadan lahaa, soo maa? Mathnaadan dambe halkay tegaysaa? Ta horaaba labada ku tusinaysabe. Dee allaba sahal, waa tawkiidun baa la odhan. Waay, maxaa kaasina maqle? Waa tawkiide lafdihi weeyaan. Ka soco. Salaatuleyli mathnaa mathnaa, fa mathnaa athaani ta'kiidun, waxay adkeynaysaa, ta'kiidun waa adkayn, laa liifaadati takraari, takraar mid faa'iideynaysa ma ah, lianna dalika takraarka faa'iideyntiisu xaasilun waxa uu ku xasilay hee bilawali, koruu ku xasilay bade. Ka dambe waa maxay? Waa tawkiidun lilawali, looma keenin liifaadati takraari, takraarku kaluu ku xasilay. Walwaaqicu ka dhacay fii gayri lcadadi ukharu weye, ukhar waa cadli aan cadad ahayn amba aan tiro ahayn. Wadalika kaasina naxwu qowlika marartu, waxaan soo maray, biniswatin, dumar baan soo maray, dumarkaasoo ukharo kale. Lianna maxaa yeelay ukharkani jamcun liukhraa, ukhraa jamceedii wey, wa ukhraana unthaa aakhar, aakhar unhiisi wey.
Oo aakhar labkaa loo isticmaalaa, aakhar labkaa loo isticmaalaa. Ukhraana maxaa loo isticmaalaa? Dhadigaa loo isticmaalaa. Waayo, alaa taraa miyaad arka annaka adigu taquulu inaada jaani waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo aakharu kale. Jaaanii zaydun wa rajulun hee aakharu, mid kale oon kan ahayn, wamra'atun iyo haweeney ukhraa oo kale. Markaa waa maxay? Midna waa lab, midna waa dhadig. Waalqaacidatu, qaacidadu waxay tahay ana kula fuclaa, fuclaa kasta, mu'anathatu afcal. Halkaa muxuu idin qoraya? Ya nusakhi aan hay way is wada khilaafeen. Halkaa muxuu idin qoraya? Halkaa mu'anathatu mu'anathin taa buu qoraya. Waaya, mar walba midaynu ku eegeynaa geerka gaynu eegeynaa marka insha Allah. Waaya, lan ana kula fuclaa, fuclaa kasta, fucladaasoo mu'anathatin mu'anath ah, afcalu wey. Mu'anathin haddii la yidhaahda afcalu waa in la damiyo. Marka haddii mu'anathatu la yidhaahdana afcala waa la fadxinaya, waayo waa malansarif iyadu waka. Waayahay, ana kula fucla, fuclaa kasta, fuclaadaasoo mu'anathatu afcala, afcal mu'anathkeeda ahee, laa tustacmalu lama isticmaalo, hiya fuclaada lama isticmaalo, walaa jamcuha jamceeda lama isticmaalo, ilaa bilalifi walaami, alif iyo laam mooyaan, inay alif iyo laam wadato mooyaan, aw bilidaafati, amba idaafa inay wadato mooyaan. Welibana idaafada waxaa shardiya alidaafatu ila almacrifati, macrifo in loo idaafeeya waa laga maarmaan. Wuxuu halkan tilmaamayaa haddii wasnigu fuclaa uu yahay, fuclaa hadduu yahay, mu'anadkiisuna afcal uu yahay, mu'anadkiisuna afcal uu yahay, marka la isticmaalayo laba qaaboo keliya loo isticmaala. Amba ha noqdo mufrad amba jamac ha noqdo, laba qaaboo keliya loo isticmaalo. Labada qaabee loo isticmaalaya inuu alif iyo laam wato, alkubraa, alkubraa, alsuqraa waa marka uu yahay mufrad. Amba in la idaafeeyo oo idaafo loo isticmaalo, ixda alkubar, oo alkubar waa jamci, kubraana waa maxay? Waa mufradkii. Alsuqraa waa mufradkii, alkubarna waa jamci. Marka la soco, fuclo kasta mu'anadkeeduna uu yahay afcal, waxaa shardiga laga maarmaana in la isticmaalo jamceeda iyo jamc la'aanteeda bilalifi walaami aw bilidaafati. Qolo uu banka geeyena uu soo wadaa sheekhu, qolo banka la geeye oo laxni ku dhacay, halkan uu soo joojinaya, la soco, wuu xukumaya, dabeetana aduu kuu daynaya markaa. Waayo, kalkubra wasuqra walkubar wasuqar. Qaala Allahu tacaala inaha laixda alkubar, waa iyadii oo la idaafeeyey oo alif laam wadata. Walaa yajuusu ma banaana an taquula inaad tiraahdo suqraa walaa kubraa walaa kubara walaa suqara, ma banaana. Maxaanay u banaanayn? Suqraa iyo kubraa waa mufrad, fuclaa waa dhadigiisa waa fuclaa, waa calaa suqra waa calaa wasni fuclaa, soo ma? Alif iyo laam iyadoo ka maranba lama isticmaali karaya. Asuqra iyo alkubra waa in la yidhaah. Haddaad xataa jamciso, jamca ka dhigto, suqar iyo kubar haddaad tidhaahdo lafteedana alif iyo laamta kama dayn karaysa. Amba ka isticmaal mufrad amba jamc ka dhigo, adiga alifta iyo laamta ugu roonow, war kale ma jiro. Walaa kubara walaa suqara lama odhan karaya. Walihaada waa bankii baa bilaamaye. Walihaada kan daraaddii inaan la isticmaali karin isagoon alif iyo laam wadanin amba aan idaafo wadanin, laxana alcarabu, carab waxay ku laxni xukmiyeen alcaruudiyiina, qolada caruudka ka waranta, fii qowlihim hadalka yidhaahdeen faasilatun kubraa wa faasilatun suqraa yidhaahdeen. Oo kubraa iyo suqraa maxay isticmaaleen? Iyagoo alif iyo laam ka mariyey. Walaxanuu waxay laxni ku xukmiyeen aba walaxanuu way laxni xukmiyeen Abaa Nuwaas, ninka Abaa Nuwaas la odhan jiray, fii qowlihi kaana suqraa wa kubraa min faqaaqicihaa xasbaau durin calaa ardin min adahabi. Waa nin khamriila, khamri buu ammaanaya. Wuxuu ku leeyahay kaana suqraa waxaabaad moodaa tii yarayd ee khamrada ahayd iyo wa kubraa tii weyneyd, ha min faqaaqicihaa xoorkeeda xaggeeda xaaluu ka ahaaday, Xasbaau durin, jawhar quruuruxeed baabad moodaa, kaasoo calaa ardin dhul dul saaran, dhulkaasoo min adahabi dahab xaggiisa ka ahaaday. Bimacnaa khamradu xoor bay leedahay, waxbaa ka kacaya, ilan wax la khamiiriyey, la khamiiriyey, la khamiiriyey weeyaan. Waxaa la khamiiriyey xoorkaa ka kacaya, waxaabaad moodaa xoorkeeda xasbaau durin baad moodaa, jawhar quruurux jawhara baad moodaa. Xasbaaga waa quruurax, duridana waa jawharti, oo calaa ardin min adahabi, dhul dahaba la dul dhigay. Dee dahabkana waa casaan waaye. Markaa khamradan waa maxay? Waa khamro badan, dhinac way ka udgoon, dhinac way ka qurux badan tahay, dhinacna way ka badan tahay. Waa dhinaca labaadee tii yaraydee tii weyneyd baa lagu dhiibay. Waa nin mirqaansante, fooq baa u socda, waa hawada waaye. Kaana suqra, maxalshaahidku waa maxay? Suqra iyo kubraa buu isticmaalay shaacirkan isagoon alif laam gelinin. Fakaana alqiyaasu, qiyaasku wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhahda alukhar. Haddaba inta uu sheekhu usoo socda waxaan oo dhan muxuu usoo socdaa? Ukhartani waxaa asal ahayd buu leeyahy sida kubar iyo suqar, alkubar iyo asuqar loo isticmaalay alif iyo laam loo gelinayay, ayaa shardi ahayd ukharna in alif iyo laam la geliyey ahayd. Halka uu cadligu kaga jira intan o dhan wuxuu usoo qaadanayaa ukhartan inuu cadli ku jira inuu ku xaqiijiyo, oo inay alif iyo laam markii hore ay ku jiri jirtay, aliftiiyo laamtiina laga xadfay, alif iyo laam la-aantaasina ay keensatay maalansarifnimo cadli ah. Intaas buu ka wadaa. Fakaana alqiyaasu, qiyaasku wuxuu an yuqaala inuu yidhahdo alukhar, walaakinahum cadaluu, walaakinahum hase yeeshee cadaluuha way ka leexiyeen can dalika alisticmaal. Faqaaluu waxay yidhahdeen ukhar, kama cadala tamiimiyuuna amsa can ilamsi, wakama cadala jamiicu alcarabi saxara can asaxari. Waa ku hagaajin baa la yidhahda intana. Qaala allahu tacaala faciddatun min ayaamin ukhara. Ukharada waa maalansarif waayo maxaa faciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo xaggood ka ahaatay, maalmahaasoo ukhara waa maalansarif. Markaa ilanka hore waa majruurun bilkasra, kadana waa majruurun bilfatxa, waa maalansarif. Intana aan dareeriye hadda. Alcilatu saadisatu alwasf wey ka axmara wa afdala wa sakraano wa qadbaano. Waishtaratu waxaa loo shardinaya liictibaarihi tixgelintiisa amraani, wasfiga ictibaarkiisa laba arrin. Axaduma alasalatu, falow kaanat ilkalimatu, kelimadu hadday tahay fi lasli xag asal ahaan isman ismi haddii ay tahay, uma tara'at ay kusoo diriday calayhaa kelmadda dusheeda alwasiyatu sifanimo, lam yuctada lama tirsanayo bihaa sifada lama tirsanayo wasfinimada. Wadalika kaasina kamaa idaa akhrajta, waa haddii aad ka saarta safwaanan iyo wa arnaban can macnaahaa, can macnaahumaa macnahoodii aad ka saarta alasliya asalka, wa huwa kaasina macnaha asalka alxajaru lamlasu wey, waa marka la joogo safwaan, walxayawaanu lmacruufu wey, waa markaad joogto arnab. Wastacmaltahumaa aad u isticmaalto bimacnaa qaasin wadaliin, oo faqulta aad tidhaahda haadakani qalbun safwaanun wa hada rajulun arnabun, waa nin qalbi adag iyo nin liita. Fa inaka adigu tasriifuhumaa waa sarfinaysaa licuruudi alwasiyati, wasfanimo soo darinta ay ku soo dariday fiihimaa labadan ismi. Athaani anlaa taqbala, waa inaan aqbala alkelimatu kelimadii taa taaniithi. Falihada sidaa daraaddeed taquul waxaad marartu waxaan soo maray birajulin curyaanin wa birajulin armalin bisarfi baad ku odhan, liqowlihim hadalka ay yidhaahdeen awgeed, fi lmu'anathati mu'anathada ay ku yidhaahdeen awgeed baad sarfi uga dhigi, curyaanatun ay yidhaahdeen wa armalatun ay yidhaahdeen, bikhilaafi sakraana wa axmara, fa ina mu'anathahuma mu'anathkooda sakraa wa xamraa wey bigayri taai ta la-aanteed. Oo sakraa waxaa loo diiday sakraanatu inay noqoto sida faclaanatu oo kale, xamraana waxaa loo diiday afcalatu inay noqoto sida armalatu. Alcilatu saadisatu asaabicatu dha aljamcu, wa shardu an yakuuna calaa siiqatin, siiqa waa inuu noqda, siiqadaasoo laa yakuunu aanu noqonin calayhaa siiqadaa dusheeda alaaxaadu mufradku aanu ahaanin. Wahuwa kaasina nawcaani wey: mafaacilu ka masaajida wa daraahima, wamafaaciilu ka masaabiixa wa tawaawiisa. Alcilatu thaaminatu aziyaadatu, walmuraadu biha waxaa loola jeeda alalif wanuun azaa'idataani dheeraadka, ka sakraano naxwu sakraano wa cuthmaana. Alcilatu taasicatu ata'niith, wahuwa calaa halaathati aqsaam: ta'niithin amba ta'niithun bilalifi ka xubla wa saxra, wa ta'niithun bitaa'i ka talxata wa xamzata, wa ta'niithun bilmacnaa ka zaynaba wa sucaada. Wa ta'hiiru lawali, ka hore saameyntiisa, waa ta'niithun bilalifiga ah, minhaa halaathada xaggeeda xaalu ka ahaaday, fii manci sarfi, sarfiga mancintiisa, laazimun waa mid waajiba ta'hiirkaasi mutlaqan iyadoon la kala qaadayn. Mutlaqanta muxuu jeedaa?
Amba ha la mado amba yaan la wadin, min gayri shardin, shardi laan, kamaa sayati. Wa ta'hiiru thaani, ka labaad ta'hiirkiisa waa kee? Waa ta'niithun bita mashruudatun, waxaa loo shardinaya bilcalamiyati, calaminimo bes, wax kale looma shardinaya. Wa ta'hiiru thaalithi, ka saddexaad ta'hiirkiisuna ka ta'hiiri thaani, ka labaad ta'hiirkiisa oo kale wey, oo calamiyu isagu raacaya wey macnuhu. Laakiin hase yeeshee taaratan mar yu'ahiru uu raadeynaya wujuuba manci sarfi, wa taaratan marna yu'ahiru uu raadeynaya jawaazahu, jawaaskiisa. Falawalu, ka hore ee mancu sarfiga waajibinaya, mashruudan waxaa loo shardinaya biwujuudi waaxidin, mid in la helo, waaxidkaasoo min halaathati umuurin, saddex arrimooda. Saddexda arrimood wuxuu ka soo saaraya halkii uu matniga lalahaa, bikhilaafi Zaynaba wa Saqara wa Balkha. Soo saddex lafdi muu sheegin, saddex shardi buu ka soo saaraya. Zayd marka aad ku dartana shuruudda misay kuu noqonaysaa? Afar shardi bay kuu noqon. Waayo, wahiya ima ziyaadatu, ziyaado inay meesha taallo calaa halaathati axrifin uu ka badan yahay, ka Sucaado wa Zaynaba, wa imaa taxaruka alwasati, wa imaa taxaruka alwasat, xarakowga xarafka dhexe, ka Saqara wa Ladaa. Wa ima alcujmatu, cajaminimo, ka Xumaah wa Juwara wa Juura wa Ximsa wa Balkha, asmaa lbuldaan wey. Xumaah maxaa uu raacinaya mise ta? Ta uu raacinaya. Ha, ta'da ka go. Ha, Xumaa waa biduuni ta, waa isagoo ta wadan. Ka Juura, waayo ta'da maxaa looga goynaya? Dee ismigu inuu saddex xaraf ka badna maba doonaynaba. Hadduu ka bato waa maxay? Haddaad iminka aada raacisa amba taada raacisa, muxuu noqonaya? Dee xa iyo miim iyo alif aad imika saddexdii xarafood haysaa, xarafka dambe muxuu noqonaya? Zaa'id buu ku noqonaya. Meeshan waxaynu doonaya saddex xaraf meesha inaanay ka badan, saasaa looga goynaya. Wathani, ka labaad, fiimaa kii weeye cadaa daalika, intaa ka soo hadhay, afartii shardi waa laga waayay, ka Hindin wa Dacdin wa Jumalin oo kale wey. Ha, nus maxay ku xarakeynayaan? Ka Hindin oo tanwiina iyo da, soo ma? Waa kii aad doonta ugu dhawaaqay, amba jiid xagga ujiid, xaggaa u jiido fadxada, amba xagga kasrada u jiida, marba kii kuu fudud, kasrada laakiin fadxada laakiin fiican. Fahadihi tan yajuusu waxaa banaa fiihaa, kuwan dhexdooda, asarfu waa banaa wacadamu. Waqad ijtamaca, waa kulmeen, alamraani, labadii arrin, sarfi iyo cadamu sarfi, fii qowli shaaciri bay ku kulmeen: lam tatalafax bifadli mi'zariha dacdun walam tusqa dacdu fi lculabi. Lam tatalafac, may ku hilaaban, dacdun, islaanta Dacdi la yidhaahda, bifadli mi'zarihaa, maradeedii hoose intii dheeraadka ka ahayd may hilaaban. Tatalafa waa maxay? Markay gabadhu marada isku qarisaa la yidhahdaa talafa, bimacnaa iskumay qarinin. Walam tusqa, lama waraabinin, dacdu, islaanta Dacdo la yidhaahdo, fil culabi, laguma waraabinin okhole, okholena kumay cabbin. Fil culabi, culabku waa okhola. Okhole ayaa garanaya? Inaad ku soo cabteen baan umalaynaya. Ay Khadar, ka lagu waraabiso, ka lagu cabo, waa lagu cabi karaa, lagu waraabin karaa, sax wey. Dee meelaha Jamaal okholaa ma qowl kalea ku jira? Waaye, okholuhu waa bimansilati dhiil oo kale, dhiilka oo kale wey. Dhiilka caanaha lagu cabaa, soo ma? Kana de xoola waa waxba lagu waraabiya, waana lagu cabaa, okhola la yidhaha. Inta badan geed baa laga sameeya. Dadkeennii horena de way caafimaad badnaayeen, dhirtoodii wax ku cabi jireen, wax ku cuni jireen, quldihii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, quldihii iyo ya ka may kaas waa ka lagu shubayo kaas. Kan ceelkaa wax lagaga soo saara, kana waa lagu cabaa cadi wey. Imika dhiilkii iyo fandhaalkii iyo qudihii iyo fandhaalkii maxaa bedelay? Malqacad kulul baa bedeshay. Iyada way kulushahay, waa bir, waxa lagu soo qaadana waa kulayl, kulayl zaa'id kulayl, afka la gaadho weya de, soo ma? Afka la gaadh baa ka dhalanaysa. Laakiin waa maxay xeedhadani? Waxay ahayd iyada waa maxay? Qabow bay ahayd, soo ma? Fandhaalkiina waa geedo, waa qabow, hay afkiina waa qabow, qabow macal qabow ilaa qaboobin way noqonaysaa, soo ma? Waa nuur calaa nuur, waa caafimaad sheekh, caafimaad bu ah, caafimaad bu ah. Dadkaasina dad xora bay ahayn, soo ma? Dad xora bay ahaayeenoo Iminka haddii adduunyada malqacad laga waayo ka war ya inaku waxaynu leenahay ayaa fiican in lala shirtaga, soo ma? Iminka wixii hore oo maxay meelahaas baa la yidhaahdaa, dee dhaqan baynu maqlaa, meelahaas baynu ku maqmaqlaa un wax lagu xayeysiiye, soo ma? Laakiin in lagu cunaa fiican, in lagu cuno. Dee miyigii baa iminka magaalada iska dhaafay, miyigii baa dee malqaadca la yaacay, waa adduunya saman aakhir waka waaya. Gabadha wuxuu ku ammaanayaa gabadh busaaradsatay maaha un buu jeedaa, gabadh busaarad ka muuqata maaha un buu jeedaa, oo miyina kuma noolo oo dee oqolo laguma soo waraabin, magaaladay ku nooshahay buu jeedaa. Lam tatalafax may hilaabanin dacdun gabadha dacda bifadli mi'zarihaa maradeedii hoose intii dheeraadka ka ahay. Qofku maradiisa goormuu hilaabtaa? Waa markaanu maro kale haysan, soo ma? Maro kale waa markaanu haysan. Walam tusqa laguma waraabinin dacdu gabadha dacdi filculabi okholana laguma waraabinine, magaalo kama bixine, miyi may arag. Fa haadihi tani jamiiculcilali cilalka dhammaantii wey. Waqad ataynaa waanu la nimid calaa sharxihaa sharaxa cilalkan sharxan baanu ula nimid, sharaxaasoo yaliiqu u qalma huwa sharaxaasi bihada lmukhtasari kitaabkan kooban. Waxaa masaa'ilu sheekhu akrinaya waa agtiisa maxay ka tahay? In yar oo faraguudkooda. Allah u naxariis. Uma aclam waxaad ogaataa annaha cilalkan calaa halaathati aqsaamin ta. Alawalu maa yu'ahiru wax raadaynaya waxdahu xaaluu keligii yahay kaas, walaa yaxtaaju aan u baahnayn ila indimaami cilatin ukhraa cilo kale in loo geeyo. Wahuwa kaasi shay-aani wey, aljamcu wa alifaa ata'niith, alif ta'niithka mamduudadii maqsuuradii buu u jeeda. Wathaani ka labaad maa yu'ahiru mid raadaynaya weeye bishardi wujuudi lcalamiyati calamiye in la helo shardin la shardinayo. Wahuwa kaasina halaathatu ashyaa wey: alta'niithu bigayri alif wtarkiibu walcujmatu naxwu faatimata wazaynaba wamacdi kariba wamacdi yakriba waibraahiima. Wamin hama halkaa insarafa waa sarfoobay danjatin ayaa sarfoomay. Waa danjadu waa kamanka waxaan la garaaco wey. Danjatin baa ayaa sarfoomay oo sarf munsarif u noqday. Wain kaana haba noqdo kaasi mu'anathan mu'anath acjamiyan acjamiya. Wasawlajaana ayaa sarfoomay. Wain kaana haba noqdo isaguna cajamiyan oo daa ziyaadatin ziyaado la jirkeeda ahaaday. Wa muslimatin ayaa sarfoomay. Wain kaana haba ahaado mu'anathan mu'anath, mu'anathkaasoo was mu'anathan mu'anath, mu'anathkaasoo wasan wasiya. Sababta intaniba ay u sarfoodo waa maxay? Waa lintifaa'i alcalamiyati calanimo anfowga ee anfowday fiihinna alfaadan lasoo sheegay oo dhan. Wathaalithu ka saddexaad maa mid way yu'ahiru raadaynaya bishardi wujuudi axadi amrayni laba arrimood midkood in la helo, hay alcalamiyatu aw alwasf. Huwa halaaatun ayضa: alcadlu walwasnu waziyaadatu. Mithaalu ta'hiirihaa tusaalaha saameynteeda maca alcalamiyati calamiyada la jirkeeda Cumaru weye, wa Axmedu weye, wa Salmaan weye. Wa mithaalu ta'hiirihaa maca sifati thulaathu haye wa axmaru iyo wa sakraanu, thulaathadii wey. Wa axmaru. Wa mithaalu ta'hiirihaa maca sifati oo thulaathu waxaynu u daminaynaa mithaalu waa mubtadaa waana mudaaf, ta'hiirina waa mudaaf ilayh, ta'hiir waa mudaaf, hadan waa mudaaf ilayh. Thulaathu marka waa khabarkii mithaaluda hore way khabarkeedi wey. Wa mithaalu ta'hiiriha ta'hiirkeeda tusaalaheeda maca sifati thulaathu weeye, wa axmaru weeye, wa sakraanu weeye, waana isku cadfan yihiin. Baabun atacajubu waa baabkii yaabka. Haddaan halkaa ka sii wado waynu yaabibe, halkaa aynu ku joojina insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayh.